Halkan waxaan uga jawaabayaa naagtiri sawiradeyda Facebooka ka xaday, soo gelisay TikToka ee wadataa edebsan. Waa bilaa edebad. First of all, I am not your mother. Hooyadaa me. I'll never be your mother, never ever. Yeah. Waxaa tahay oo cad baa la garanayaa, lafahaaga lasoo waa lagu soo gartay ciddaa tahay. Yeah. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooyo ka walaalanahay. Anigana waxaa la yidhaahdaa Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Soo waxaad garata ma? Ya, i dhegeyso. Berigii aan Soomaaliya kasoo tegay, you were not even existed, maad jirin. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed, way iga yar tahay. She's younger than me. Anaa ugu weyn dhinaca hooyade. Marka ha isku keen xabagayn. I will never be your mother. Ha isku keen xabagayn. I am not your mother. Never ever gonna be your mother. Even haddaan iska goyn karay habaryarnimadana, I would, waan samayn kari lahaa, laakiin there's nothing I can do it. God just make us relationship like you and I related like pathetic people. And taa kadib waxaad u dhaqmaysaa like xayawaanul dabiiciya, sida doofaaradaad u dhaqmaysaa. La kala daa. You don't know my story.
Ilaahow Rabbi oo Raxmaanow, adaa xaqiiqada og. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, saaciduunii. Ilaahowna saacid. Ilaahow ummadaada lagu gardarooda saacid. Ilaahow waalidkaas owlaadiis laga qaata saacid. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaah hooyaday dhimirkeeda u soo celi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, maskaxdeeda hooyaday barbaa lagu adeegtay. Ilmo waalidkiisa ma inkiri karo. Hooyadeed iyo aabbaheed way nool yihiin. Xakiima Abuukar, waa ka xumaay inaa qof dhan sidaasa u gashaan, balse Ilaahay Rabbilcaalamiinka ayaana kala saari doona annaga iyo adinkaba biidnillaahi baari. Waxaan kuu rajaynaa hooyo, hooyo gabadhaadii ah aniga mar kasta, ama habarartay ahaw ama hooyaday ahaw bes, laakiin aniga mar kasta gabadhaadii ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu xaqeena ka soo saaro reerka sidaan kugu galo, xaqaagana uu ka soo saaro Rabbilcaalamiin oo adaan kugu dacweyna.